Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u magacaabay mulkiilihii hore ee shirkadda Mastercard Ajay Banga inuu hogaamiyo Bangiga Adduunka, isagoo eegaya khibradda uu leeyahay ganacsiga iyo weliba dhibaatooyinka dhaqaale ee dunida ka jira. Magacaabistan ayaa timi kadib markii uu ku dhawaaqay inuu xilka ka degayo David Malpass oo haatan ah maamulaha Bangiga Adduunka, waxaana hore u magacaabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Malpass ayaa xilligiisu ku eeg yahay bisha Abriil ee sanadka 2024-ka. Hase ahaatee, haatan wuxuu sheegay inuu xafiiska ka tegayo bisha Juun ee fooda inagu soo haysa. Banga ayaa haatan hogaamin doona Bangiga Adduunka ay xubno ka yihiin ilaa 189 dal, waxaana ujeedka loo aas-aasay ay tahay in hoos loo dhigo saboolnimada adduunka. Arrimaha mudnaanta koowaad u leh Mareykanka ayaa laga filayaa inuu maamulahan cusubi wax ka qabto, waxaana ka mid ah inuu mudnaan gaara siiyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Banga ayaa haatan ah guddoomiye ku-xigeenka shirkad gaar ah oo maaliyadeed oo lagu magacaabo General Atlantic. Xogayaha maaliyadda Mareykanka oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in waayo aragnimada Banga ay ka caawin doonto Bangiga Adduunka inuu gaadho himilooyinka wax kaga qabanayo saboolnimada daran ee dunida ka jirta. Dhaqan ahaan, Mareykanka ayaa magacaaba qofka hogaaminaya Bangiga Adduunka, halka Midowga Yurub ay isna magacaabo qofka hogaaminaya Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF. Ridwaan Saleebaan Carab.